Nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal." Isagoo ku celcelinayoo leh: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada." Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro, mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegayna, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leey, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysaa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wa dalaci dayni wa ghalabati arijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata.
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogteen. Waxaada le soo dhidhifaada. Maanta maxay noo wadaa sawir bardho laga sameynayo oo runtiina aada u macaan ayaa kasoo tuuraneyna insha Allah. Haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanaya inaad ii like garaysid, ii share garaysid, adoona like ii saarina ay ka tagin videoga dhag ku sii, kadib daawashadaas sii gudagal insha Allah. Marka waxyaabayaan ka sameynay tusinaya, soo baroobeeya. Inta arkeysanaa hilib shishiid, laba xabo maaji, basal, subag, subagaas isaga aan ku dalacanaya, yaanyo shishiid, yaanyada axdiga. Marka intaas waaye. Marka hore le maaragtay sii sameysanayna. Bardhadana waa sida tan ay sameysan tahay, buda waaye, waa lasoo shiiday, lasoo qalajiyey. Waqtiyada qabooba dadka oo wadankaa joogno tana ay samaystaan, hilib le u sameysanay, jamta malay u sameysanay, jamta kasoo wixii intaa ku cuni kartaa. Marka maaji ay biyo kusoo darsanay, xawaashi dhubdhub ayaa kusoo shubtay, xawaashi burbur haddana kastoo kusoo darsanaya. Intaas iyo toon asoo tuntaa kusoo shubaya insha Allah. Intaas keliya ku darsanayna, caraftiis intaas waaye runtii. Maasha Allah waaye, kasoo tuurta. Qabow hataa maku karaa ku dhahay hadaad soortaan aa mar walba aa samaysatid beel waa ku dhahay. Haddaa bardhada laasimatidna qabow maba ku karaayaan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Waqtiyada qabow haddaa mar walba aa samaysatid waad ka heli doontaa. Caruurta hadday soorta kala nacay taraasiin kartaa, u sameeya. Kastoo subagaas ayaa kusoo darsaday. Kadib maaragta isku qasaysaa, si fiican isku rifaaqaysaa. Markaa isku rifaaqatid kadibna maaragtay waa ku kuusanaynaa. Intaas lee waaye, wax badan ma ku dardareenabo. Subagaas beelo kastoo subaga oo maaragtay oo kan kaleetada kastoo ku darsan karta, laakiin aan badanaani iska isticmaala ku darsadaa. Marka waa ku kuusanayna. Markaa kuuskuus aa ka dhigatid, saxkaa ku safanaysaa. Kadib arile maaragtay dhowdi kasii dalacanayna insha Allah. Soo marka waa soo wada dhameynaa insha Allah, saan le kusoo wadaaya insha Allah, soo dhameynaya. Waa soo dhameeyay kulli, sidaas usoo kuuskuusay.
Subagaan lee ku dalaca rabaa, beela waaye ku dalac. Adigana haddii rabtid digirtina saliida ku darsan kartaa, wixii jeceshahay ku sameysan kartaa. So marka hilibkeena kusoo ridinaynaa. Marka hilbaha baarko inoo shiilmaan ayaan ka gureynaa, kadib haddana sida kale u sameynaa inii tusaaya. So marka tijaabiya insha Allah. Soortaan anila jeclaystay. Soor waxaa la soor gaaleed, soorteena galeyda laga sameynaa ma mid ana maanta baroobeyneyna kasoo tuurteeda kana haddii aad ka heshaa runtii macaan waaye, waa ka helay insha Allah. Tijaabiya. Sidana u gadgadinaysaa dhinaca city meesha ka gaduudo, haddana dhinac kale usii gadgadinaysaa. So markaa inoo soo karaa sugeyna insha Allah inuu si fiican inoogu karo. Abaar ayuu shiilmay, wuu kare, okay waay, waan ka gureynaa. Kadib markaa ka guro haddana sida kale u sameynaa inii tusaaya. Baaquli meesha soo saarta waan ka guraneynaa. Marka beelan ku dhadhadhanaakiis wuu qabaaba beela, maasha Allah uu shiilmay. Marka sidaas oo gurito isla meeshan le haddana kusii dalacanayna, basasha le kusoo shubaneynaa. Saliid kale maku dareysa, subag le ku dalaceysaa. So marka basasheena kusoo shubanay oo isku shiilanayna. Markoo noo shiilmato basasha kadib yaanyo shiida kusoo darsaneynaa insha Allah. Si fiican aad isku walaaqaysa basasha u shiilaysa. Basasha hadaa maasha Allah ay kusoo baxaysa markaa si fiican u shiishid. Kadib yaanyo shiida gasac yariiska meesha yaala kusoo shubtay, gasac dhan wada isticmaalayaa. So marka isku walaaqaysa baarka basasha, maaragta basasha iyo yaanyo shiida isku shiilaysa, si fiican iskaaga shiil. Kadib waxaan kusoo darsaneynaa xabad xabo jab ayaa isticmaalaa, dhowdii kusoo darsanaa haddana jabka kale. Baarko intaana ku shiilayaa si fiican. Markaa iskugu shiilmaan waxaan kusoo darsanaynaa bocorkaasiti. Bocorkaana soo jarjartay hal xabo, bocorkana beelo ka dhigaya maasha Allah. Ku darso bocor cad, bocorkaan kii haysatid, waxaa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Hadaad rabtidna baradhaa ku bedeli kartaa, laakiin baradhada baar inay sii saarnaato waaye ay si fiican u karto, laakiin bocorka wuu kasii jilcay, dhaqso kuu bislaanaya. Kas yar oo nyaanyada kusoo darsaday ayna badneen, intaas yarta ay ugu filan tahay. Kadib ma aragta biyo ku dareysaa, tartiibta iskugu karaara. Marka insha Allah kastoo biyo ku dhibcinaya aan badnayn intaas, haddana kastoo kale hal bakeeri biyo ku darsanaya insha Allah. So u jilco hadhowdii biyo maaragta haddana mar kale kastoo ugu sii karisid ayaa la rabaa. Isku dabooleysaa, isku karaara si kale ilaa iskugu karinaysaa. Kadib bas waaba maasha Allah. Halka bakeeri biyo ku darsanaynaa. Kadib bas waa hilbeena kusoo ridinaynaa, isku karaaro insha Allah. Jafkii maajeeda kareebta kusoo darsanaya. Kadib bas waa wax kaleeto ma oo dhinaba. Waxaan kusoo darsanayaa basbaas asaas usoo kala jaray. Kadib hilbihii ayaa ku darsanaynaa, waa ku walaaqaysaa, waad ku dabooleysaa, si tartiib iskagu soo karaaro. Marka insha Allah markuu soo bislaada arki doontiiba sidoo inooga soo baxay. Markaa darta waxaan sameysanaynaa soortii baradhada laga sameynayay. Wax walbana gadaasheed ayuu ku qoraya warqadda maaragta meesha ku yaalaa. Intaa biyaa ku dareysid, hal bac haddii rabtid, laba bac haddii rabtid, kulli meesha uu ku qoran yahayba. Marka qiyaasta ma ku wareereysid intaa u qiyaasta biyahana. Biyo kulul ayaad isticmaalaysa, biyaha soo karkariyey oo kusoo shubaya, kiskisaad ugu shubanaysaa, waa walaaqaysa, haddana ku daraysa, haddana waa walaaqaysa, ku darsanaysaa ilaa kastoo adeeg oo maaragtay sida soorta camal ayaad ka dhigaysaa. Ma ku wareereysid hadaa rabtid biyo inaad qiyaastid, hadaa nacaysid. Marka mar walba kastoo le ku dhibcinaya, ku walaaqay, kastoo ku daraya, walaaqay, kastoo ku daraya, walaaqay leh, sida taas le ku wadaysa. Biyo kulul le ku daraysa bis, dab ma saaraysid, waxba ma karkarinaysid, biyahaas kulul le ku sameynaysaa. Kadib waxaa sameyneynaa markaa walaaqatid saa camal ka dhigtid, waxaa sameynaysaa jab yariis oo subag ayaad ku walaaqaysaa si uu maasha Allah sii noqdo oo maaragtay jab oo maaragtay kaaslen jab kasoo jarnaya rooti la marsado kastoo kasoo qaandada ugu soo qaadanaya. So maasha Allah waa tijaabiya insha Allah. Haddii aad ka heshid baroweyanile insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan.
Subagii iyo soortidana isku walaaqaysaa, si kal ilaa isku dhexgelinaysaa. Haddaa rabtiina bardhada caadiga anoo ka sameynaya, insha Allah inii soo gelinaya oo si maasha Allah u sameynayo. Hilbeeni macal bocorkii kulli maasha Allah si kal ilaa iskugu kareen, diyaar waaye. Dartaas soorteena meesha kusoo ridanayna. Marka saxankaada ku gurinaysa sida soorti camal maarata ay saxanka maarata ugu sisimi kartaa. Ku dhahay beela waaye. Daartina halkoo dhinac saa camal ku sameyn kartaa. Hadaartan saxanka oo dhan wada gaarsiin, saxanka dhanaa jecel inaa wada gaarsiin soorta camal ka dhigo. Soo marka maasha Allah aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Baraweeya bisaaska tumo, bisaas agaarka usoo tumo ya maasha Allah aan ku dhahay. Maarata ilbeeni dhadhanaakeena saas soo rasiin uga dhiga, beel waa saa camal ka dhigo. Soo dhadhanaan fiican oo maasha Allah kugu soo baxaya. Sameysta, qabow waa sheegtay jab ma ku koraa ku dhahay wadamada Yurub hadaa joogtid, haddaa mar walba aa samaysatid waaye. Marka saas ay diyaar ku tahay cuntadeena, ay nii dhadhaminaya. Sida tanay kusoo baxday, bisaas agaara usoo tumtay, maasha Allah, bismillah. Wow, inaa iska daysata maritaan ku dhahay maanta dhaa iskala laqlee waaye. Hilbihiina maasha Allah saasay kusoo baxay, dhadhanaankiis beel inus waaye. Kasoo tuurta insha Allah, saasay cuntadeena kusoo baxday. Yaa jamta ka suran ilaa insha Allah haddii aad jeclaystiin ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiina maaragta oo la wadaaga. Bardhadana aniga bardhada oo caadiga fresh ka sameynayana waa inii soo gelinaya insha Allah. Sameysta tanna labadaba taarata maaragta saa u sameysatid. So marka insha Allah carruurtana runtii aaday ugu heleen, way jeclaysteen. Aan ku dhahay saa camal haddaa ugu karisid ma diidayaan, jamtay ka suraan insha Allah. Baraweeya.